Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 14-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 12-ka bisha Jumaadulthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ma wuxuu isku diyaarinayaa dagaal toos ah oo uu la galo Iiraan, oo ma wuxuu qaatay taladii Netanyahu ee ahayd in la weeraro Iiraan si looga hortago inay samaysato hubka nukleerka? Maxayse yihiin afar dariiq oo mid ka mid ah uu dhalin karo dagaalkii saddexaad ee adduunka oo laga yaabo Trump inuu doorto? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Falastiiniyiin isku laynaysa Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaa la dilay taliyo sare oo ka tirsan kooxaha iska caabinta. Iska horimaad ka dhacay maanta Daanta Galbeed, gaar ahaan Janiin, ayaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo xilligan uu socdo. Dhanka Khasana, Israa'iil ayaa sii wada duqayn ay ku hayso deegaano kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Dalka Holland, maxkamad fadhigeedu halkaasi ay tahay ayaa diiday dalab ku aadanaa in la joojiyo hubka waddankaasi uu u dhoofinayo Israa'iil si looga hortago dilka dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta. Madaxweynihii hore ee Ruushka oo si cad u sheegay in Ukraine ay tahay in ay Mosko soo raacdo ama haddii kale laga tirtiri doono qariiradda adduunka. Madaxweynihii Kuuriyada Koonfureed oo xilkii laga xayuubiyey. Turkigana si rasmi ah ayuu maantay u furay safaaraddiisii magaalada Dimashaq ee caasimadda waddanka Suuriya. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza. Iyadoo Israa'iil ay sii wado duqayn ba'an ayaa la sheegayaa in maanta meelo badan oo ka mid ah Marinka Gaza duqaymo Israa'iil ay ka geysatay oo xagga cirka ah iyo weliba kuwa loo adeegsanayo madaafiicda goobta inay ku dhinteen dhowr qof oo Falastiiniyiina. Waxaa la sheegayaa duqaymahan inay yihiin kuwo aan kala soc lahayn oo aan loo kala saarayn dad rayida iyo weliba deegaano iyo guryo badanna la sheegayo in la burburiyey. Xerada qaxootiga Nuseirat iyo waqooyiga Marinka Gaza ayaa ugu daran. Cisbitaalada ayaa lasoo dhoobay dhaawacyo aad u fara badan. Waxaana la sheegayaa in maanta oo keliya dad ku dhow 20 qof ay ku dhinteen duqaymahan. Wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa tibinaysa in dadka ku dhintay duqaymahan maanta oo ka mid ahaa wariyaha ku sugnaa dhanka waqooyiga Marinka Gaza oo filmqaado ahaa. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in ay jiraan dad fara badan oo ku go'doonsan goobaha Israa'iil duqaynta ay ka wado. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan Iyadoo lagu soo warramayo in Maraykanku uu wado, sida hadalka loo dhigay, wadaxaajood lagu doonayo dagaalka in lagu soo afmeero. War ka soo baxay ururka Xamaas ayaa goordhaweyta waxaa lagu sheegay inay diyaar u yihiin xal walba oo dagaalkan lagu soo dhammayn karo, laakiin ay ku dhegan yihiin shuruudda ah Israa'iil inay ka baxdo gebi ahaanba Marinka Gaza, isla markaasna la soo daayo dadka Falastiiniyiinta ee ku dhibaataysan xabsiyada Israa'iil, laguna beddesho Israa'iiliinta lagu hayo Marinka Gaza. Sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay damaanad qaad ku aadan dibudhis iyo in gargaar la keeno Marinka Gaza. Xamaas waxay sheegaysaa inay diyaar u tahay wax walba oo dadka Falastiiniyiinta ay kaga bixi karaan dhibaatada. Inkastoo Israa'iil Marinka Gaza duqayntaas ay ka wado, haddana wararka ugu dambeeya deegaanada Falastiiniinta naga soo gaaraya waxaa ka mid ah Falastiiniyiin maanta isku laynaysa Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba aynu eegno warbixin goordhaweyto uu qoray telefishinka Aljaziira ayaa waxaa la sheegay in mid ka mid ah taliyaasha xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee xerada qaxootiga ee Janiin oo ka tirsan Saraya al-Qudus oo ku dhintay iska horimaad ciidamada amniga ee maamulka Falastiiniyiinta iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ku dhex maray Daanta Galbeed ee la haysto. Ilawareedyada ayaa waxay sheegayaan in Yaziid Jayesiah la sheegayo in muddo dheer ah uu ka mid ahaa dagaalyahanada iska caabinta, ilaa markii dambe uu noqday taliya sare. Waxaa la sheegayaa ninkan inay sanado badan Israa'iil baadi goobaysay, laakiin waxaa la sheegayaa in maanta uu ku dhintay iska horimaadyada. Dhinaca kale, war ka soo baxay maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo ayaa waxay sheegeen inay ku tala jireen in xerada qaxootiga ee Janiin gebi ahaanba ay kala wareegaan, waxay ku tilmaameen kuwo sharciga ka booday. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale dagaalyahanada iyo ururada iska caabinta ee Falastiiniyiintu inay ka digeen waxa uu wado maamulka Maxamuud Cabbaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid markaasi u adeegaya, sida hadalka u yidhaahdeen, maamulka Sahayuuniyadda. Xamaas ayaa waxay ku tilmaamtay ninkan geeriyooday hogaamiye shahiiday, waxaana ay sheegeen in lagu toogtay gacanta maamulka Falastiiniyiinta. Bayaan uu soo saaray ururka Xamaas ayaa waxay ku sheegeen habdhaqankaasi, sida hadalka yidhaahdeen, ceebta ah ee ay wadaan hay'adaha maamulka waa in si degdeg ah loo joojiyaa si uusan dhibaato ugu noqon arrimaha gudaha ee Falastiiniyiinta, iyagoo sheegaya in loo baahan yahay xal masiiriya inuu dhaco. Waa tahay, dhowaanahan meelo badan oo caalamka ka mid ah waxaa ka socda olole ballaaran oo lagu doonayo Israa'iil in cunaqabateyn xagga hubka lagu soo rogo, islamarkaasna la joojiyo hubkaasi si aysan ugu waxyeelayn dadka Falastiiniyiinta. Dadka ku dhintay Marinka Gaza oo keliya 40,000 oo qof ayay gaarayaan, dhaawacuna wuxuu ka badan yahay 100,000 oo qof. Haddaba muddooyinkan waxaa ka socday waddanka Holland dood adag oo ku aadan in la joojiyo qalabka militariga, gaar ahaan kuwa diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo loo dhoofiyo Israa'iil. Haddaba maxkamad fadhigeedu yahay waddanka Holland ayaa go'aan ka soo saartay dalab loo soo gudbiyey oo ku aadanaa joojinta hubka loo dhoofiyo Israa'iil. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Maxkamad fadhigeedu yahay dalka Holland ayaa diiday codsi ay soo gudbiyeen 10 urur oo u ololeeya xuquuqda Falastiiniyiinta oo doonaya in la joojiyo dhoofinta hubka dalkaasi u dhoofiyo Israa'iil, islamarkaana la hakiyo ganacsiga lala sameynayo deegaanada Israa'iil ay ka sameysatay dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Maxkamadda degmada The Hague ayaa bayaan ku sheegtay in dowladda aan lagu soo rogi karin mamnuucidda dhoofinta alaabada loo isticmaali karo ujeedooyinka militari, iyadoo carabka ku adkeysay in dowladda ay leedahay xorriyad ku saabsan siyaasadda ay fuliso, ayna maxkamaduhu ka digtoonaadaan inay si deg deg ah u farageliyaan. Maxkamaddu waxay soo gabagabaysay inaysan jirin sabab loogu soo rogo xayiraada buuxda oo ku saabsan dhoofinta alaabada militari iyo kuwa loo adeegsado labadaba militari iyo rayid ee dalka. Kooxo u ololeeya xuquuqda Falastiiniyiinta ayaa bishii hore dacwad ka gudbiyey dowladda Holland, iyagoo dalbanayay in la joojiyo dhoofinta hubka ee Israa'iil, kuna eedeeyay dowladda inay ku guuldareysatay inay ka hortagto waxa ay ugu yeereen xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Codsigan waxaa lagu sheegay in Holland oo saxiixday heshiiska xasuuqa ee 1948 ay waajib ku tahay inay qaado tallaabo kasta oo macquul ah oo ay awooddo si looga hortago xasuuqa, iyadoo la tilmaamay khasaaraha badan ee rayidka ah ee ka dhashay dagaalka Israa'iil ee ka socda Marinka Gaza. Ururadan waxay soo xigteen amar maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ay ku bixisay bishii Janaayo in Israa'iil ka hortagto xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Xukun kale oo gooni ah.
Bishii Febraayo, maxkamad kale oo Holland ay leedahay ayaa ku amartay dowladda inay mamnuucdo dhammaan dhoofinta qalabka dayactirka ee diyaaradaha dagaalka ee F-35 loo geeyo Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo in loo isticmaalo tallaabooyin ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah intii lagu jiray dagaalka Gaza, halka dowladda ay raacfaan ka qaadatay xukunkaasi. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Imikana aynu eegno waddanka Suuriya. Waxaa lagu soo warramayaa in maanta si rasmi ah loo furay safaaraddii Turkiga uu ku lahaa waddanka Suuriya. Waxaana la sheegay in warkan ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol ayaa waxay sheegtay in Turkigu uu isgarabta istaagi doono dadka Suuriya. Waxaana la sheegay in loo magacaabay safaaradda Burhan Karagulo, ninkaasi oo la sheegay inuu noqon doono kusimaha safiirka kumeel gaarka ah ee waddanka Turkiga u fadhi doona waddanka Syria. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid Turkigu uu ku garab istaagayo dadka Suuriyaanka, waxaana uu noqday waddankii ugu horreeyey ee si rasmi ah safaaraddiisa u fura. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh Ruushka oo leh Ukraine waxaan u taagnay laba far, ama inay nagu soo biirto ama inay qariirada adduunka laga masaxo, iyo weliba warar kale. Laakiin intaanan u gudbin qodobadaasi, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waayahay, iminkana Ukraine. Inkastoo dagaalo ba'an ay socdaan, islamarkaasna la sheegayo duqimo culus in maanta ay isweydaarsadeen Ukraine iyo Ruushka, haddana hadal adag ayaa waxa uu ka soo baxay madaxweynihii hore ee waddankaasi Ruushka, Dmitri Medvedev, iyadoo la sheegayo in tani sidoo kale ay ku soo aadayso xilli Ruushku uu si weyn u wado dagaallo dhanka koonfurtan oo ka wado, islamarkaas dhul horle oo ka qabsaday Ukraine. Haddaba Dmitri Medvedev oo iminka ah guddoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka qaranka ee dalka Ruushka ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in Ukraine gebi ahaanba qariiradda adduunka laga masixi doono haddii aysan soo raacin dhanka Ruushka. Isagoo la hadlayey joornaalka caanka ah ee la yidhaahdo Journal of International Affairs ayaa waxa uu sheegay in aysan muuqan xal kale oo Ukraine u yaala. Maanta Ukraine waxay leedahay buyo laba doorasho oo kale ah: ama inay nala saftaan oo Ruushka ay la saftaan, ama gebi ahaanba in laga tirtiro qariiradda adduunka oo Ukraine dambe aan la maqal. Wuxuu kaloo tilmaamay in arrinka ku aadan NATO in ay soo dhoweyso Ukraine ay tahay mid aad u qaldan. Intii uu Medvedev ku sugnaa magaalada Beijing oo uu booqday Khamiistii, ayaa halkaasi wuxuu kulan kula soo yeeshay madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping, waxaana la sheegay inay isla soo qaadeen qorshayaasha ku aadan sidii xal nabadeed loogu soo dabaali lahaa dagaalka ka aloosan Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa isna ku baaqay in reer galbeedku ay qaadaan tillaabooyin degdeg ah oo wax lagaga qabanayo weerarada xagga gataalaha iyo diyaaradaha droniska ee Ruushka uu wado, arrintaasi oo uu sheegay inay tahay mid si weyn u waxyeeleynaysa dalka Ukraine. Waa hagaag. Kuuriyada Koonfureed maalmihii lasoo dhaafay xaalad adag ayaa ka taagneyd. Haddaba maanta madaxweynihii waddankaasi ayaa xilkii laga xayuubiyey, isna wuu hadlay. Haddaba maxaa ka cusub? Wakaaladda wararka Yonhap ee laga leeyahay waddankaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Yoon Suk Yeol Uu maantay sheegay inuu xilka ka degi doono kadib markii baarlamaanku saakay xilka ay ka xayuubiyeen, inkastoo uu ku tilmaamay tillaabadaas inay tahay mid niyad jab ah, waxaana ku baaqay in la joojiyo iska hormaadyada dhanka siyaasadda ee ka aloosan waddanka Kuuriyada Koonfureed. Yoon ayaa u sheegay telefishinka dalkaasi laga leeyahay hadalka ah: "Waa niyad jabsanahay, laakiin waa inaan dhinac iska dhigu," yidhi, "rabitaankayga. Waxaan aqbalay xilka qaadistii laigu sameeyey, waxaana doonayaa inaan xilka ka dego." Horey bayaan u soo saaray xafiiska madaxweyne Yoon ayaa waxaa lagu booriyey saraakiisha dowladda inay ilaaliyaan xasiloonida iyo gudashada waajibaadkooda. Waxaana la sheegayaa in baarlamaanku maanta ay go'aansadeen inay xilka ka xayuubiyaan madaxweynaha. Xildhibaanada u codeeyey in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha ayaa waxa ay tiradu dhammayd 204, halka ay diideen 85 oo qura. Tani waxay ka dambeysay kadib markii lagu eedeeyey Yoon in waddanka Kuuriyada Koonfureed uu geliyey qalqal dhanka siyaasadda ah kadib markii uu damcay in uu soo rogo xaalad degdeg ah, arrintaasi oo la sheegay inay noqotay mid si weyn u gelgishay siyaasadda waddankaasi Kuuriyada Koonfureed. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa macluumaadka waaweyn ee caalamiga ah ee warbaahintu ay wax ka qorto ama ay wax ka baahiso. Hagaag. Haddaba waraysi dhowaan mid ka mid ah majaladaha ka soo baxa waddankaasi Maraykanka ee lagu magacaabo Time ay la yeelatay madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu kaga hadlay inuu diyaar u yahay dagaal inuu la galo Iiraan. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka dambeysay kadib markii uu ka hadlay barnaamijka hubka nuclearka. Inkastoo Maraykanka uu aad uga wareegsanaya dagaal ula galo Iiraan, haddana khubarada waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa geed dheer iyo mid gaaban wuxuu u fuulayaa sidii mar uun loo weerari lahaa Iiraan. Inkastoo Israa'iil ay isku dayday inay iskeed u weerarto Iiraan, haddana cabsi weyn ayay qabtaa, gaar ahaan 1dii bishii Oktoobar ee sanadkan markii Iiraan 200 oo gantaal oo u badnaa nooca balastiga ee guuxooda ka dheereeya ay ku weerartay saldhigyo militari oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Inkastoo Israa'iil ay qarsatay khasaaraha, haddana waxaa la sheegay waxyeello weynina soo gaartay. Arrintaasi waxay muujisay ayaa laleeyahay Israa'iil sidaa u jilicsan tahay marka loo eego xagga gantaalada. Sidoo kale Israa'iil waxay isku dayday inay Iiraan weerarto oo weeraro xagga cirkaha ay ka geysato diyaaradaheedu, laakiin waxaa leeyahay khasaare weyn ma soo gaarin nidaamyada hubka, gaar ahaan gantaalada Iiraan iyo warshadaha hubka lagu farsameeyo. Haddaba warbixin dheer oo warbaahinta Maraykanku ay wax ka qortay oo arrimahani ku aadan ayaan eegaynaa. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa eegaya fursadaha lagu joojin karo in Iiraan ay awood u yeelato inay dhisto hubka nuclearka, taas oo qayb ka ah suurtagalnimada weerara xagga hawada ah oo lagu qaado Iiraan si looga hortago hamigeeda ah inay samaysato hubka nuclearka. Waxaana taas hareer socotaa la yidhi diblomaasiyad lagu xakamaynayo Iiraan iyo hamigeeda oo ay ka mid tahay cunaqabatayn. Sida ku xusan warbixin uu qoray wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka, wuxuu leeyahay suurtagalnimada weerar military oo ka dhana xarumaha nuclearka Iiraan ayaa hadda si dhaba wax uga fakaraya xubno ka tirsan maamulka cusub ee Trump. Waxayna kaloo qiimeynayaan baa la yidhi ridistii xukunkii Bashaar al Asad oo xulafo lahaa Teheraan, mustaqbalka ciidanka Maraykanka ee gobolka iyo weerarada Israa'iil ee ku qaaday wakiilada Iiraan, si hadalka loo dhigay, ee Xisbullah iyo Xamaas. Mas-uuliyiinta maamulka Trump ayaa waxay sheegeen in Iiraan ay ku sugan tahay xaalad daciifa, waa si hadalka u dhigeena, oo heer gobol ah, isla markaasna ay soo baxayaan xog cusub oo muujinaysa inay ku howlan tahay horumarinta dhinaca nuclearka, taas oo dhalisay dooda ka taagan gudaha Maraykanka oo xasaasi ah. Waxaana la sheegay dhammaantoodba inay ku qotomaan tillaabada la qaadi lahaa, sida wargeysku uu ka soo xigtay ilowareedyo kala duwan. Laba ilowareed oo xogogaal ah ayaa waxay sheegeen in wadahadallada Trump iyo kooxdiisa ay leeyihiin ay qayb ka tahay tillaabooyinka la qaadayo. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in qadka telefoonka uu kula hadlay dhowr mar ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbixintu waxay sheegaysaa in Trump uu ku wargeliyey Netanyahu walaaca uu ka qabo Iiraan inay ku howlan tahay samaysashada hubka nuclearka.
Taasi oo muujinaysa inuu raadinayo soo jeedimo kala duwan oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa natiijada arrintaasi ku aadan. Madaxweynaha la doortay wuxuu wadaa, baa layidhi, qorshayaal kala duwan oo ay ka mid tahay in laga hortago hurinta dagaal cusub, gaar ahaan mid dhex mara ciidanka Maraykanka amaba dagaalka lagu soo jiido oo Iiraan dagaal uu la galo. Inkastoo la leeyahay waxaa muhiim ah in laga hortago Iiraan inay samaysato hubka nuclearka. Iiraan waxay leedahay uranium si aadan loo horumariyey oo ku filan in lagu sameeyo afar bam oo nuclear, ayaa lagu yiri warbixinta, taasoo ka dhigaysa in Iiraan ay tahay waddanka keliya ee aan lahayn hub nuclear ah, balse soo saara 60% maadada fissionka loo yaqaan, taas oo ka macno ah in maalmo yar oo keliya ay soo saari karto hub nuclear. Horey madaxa laanta sirdoonka ee waddankaasi Maraykanka, William Burns, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay ku dhowdahay inay samaysato hubka nuclearka. Goor sii horreysayna, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa wuxuu sheegay Iiraan asbuuc ama 2 asbuuc inay u jirto samaysashada hubka nuclearka. Dad xogogaal ah oo arrimahani ka warqaba ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in kooxda kala guurka ee madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka ay wadaan wax ay ugu yeereen istiraatiijiyadda cadaadiska ugu sarreysa ee 2.0, oo loola jeedo muddaxileedka labaad ee Trump, kaas oo ka dhan ah Iiraan in ay samaysato hubka nuclearka, iyadoo maanka lagu hayo baa laleeyahay in xilligii hore ee xukunka u hayay Donald Trump inuu aad u cadaadiyey Iiraan, isla markaasna cunaqabatayn uu saaray. Haatan madaxweynaha la doortay iyo kalkaaliyaashiisa ayaa waxay isku dabiridayaan tillaabooyin militari oo noqon kara kuwo muhiim ah oo ka dhan ah ololaha Iiraan ee ku aadan samaysashada hubka nuclearka. Haddaba dadka xogaalka waxay sheegayaan in ay miiska saaran yihiin dhowr arrimood. Waa tan koowaade, waxaa la sheegayaa in laga fakarayo kordhinta cadaadiska dhanka militariga, iyadoo bariga dhaxal loo dirayo ciidamo Maraykan ah oo dheeraada, diyaaradaha dagaalka iyo weliba maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha dagaalka xambaara. Tan labaad, Maraykanku wuxuu Israa'iil ka iibin karaa, baa la yidhi, hub casri ah sida bambaanooyin culus oo burburin kara godadka dhulka hoostiisa ah, taasi oo kordhinaysa awooddeeda ku aadan weerar ka dhana xarumaha nuclearka Iiraan oo la aaminsan yahay qaarkood inay ku yaallaan dhulka hoostiisa. Tan saddexaad waxay tahay, baa la yidhi, awood military, gaar ahaan haddii lagu daro cunaqabataynta Maraykanka, taasi oo mar horeba dhaawac dhaqaale gaarsiisa Iiraan. Waxaana dhici karta, baa laleeyahay, taasi inay keento in Tehraan ay aqbasho xal dhanka diblomaasiyadda oo lagu xalilo dhibaatadan, sida hadalka loo yiri. Tan afraad waxay tahay, baa layidhi, in loo adeegsado hanjabaadaha dhanka militariga oo lagu darayo cunaqabatayn si loogu cadaadiyo Tehraan inay aqbasho xalka dhanka diblomaasiyadda. Tani waxaa lagu sheegayaa inay tahay istaraatiijiyad Donald Trump uu horey ugu isticmaalay Kuuriyada Waqooyi xilligii xukunka u ahayey, inkastoo diblomaasiyaddaasi ay fashilantay, sida khubrada ay sheegayaan. Lama oga doorashada Trump uu qaadan doono, laakiin waxaa la leeyahay mar walba wuxuu ka sheekeeyaa inaanu doonin dagaalkii saddexaad ee adduunka in isagu uu horseedka u noqdo. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay waxaa cabsi laga qabaa awoodda dhanka Iiraan ka imaan karta. Inkastoo Trump uu ku adkaysanayo in laga fogaado colaad ballaaran oo ka dhacda Bariga Dhexe, haddana waraysi uu siiyey majalada Time ee ka soo baxda waddanka Maraykanka ayaa waxa uu kaga hadlay suurtagalnimada dagaal Iiraan uu la galo. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa mar la weydiiyey in ay suurtagal tahay in uu weeraro Iiraan ayaa waxa uu yidhi: "Wax kasta way dhici karaan, xaaladduna way kacsan tahay." Kalkaalayaasha iyo gacanyarayaasha Trump ayaa taageero buuxa waxay u hayaan xulashooyin dhanka militariga oo la qaado xilligan, iyagoo taana ku macnaynaya in xitaa weerarada Israa'iil ka dhanka xarumaha nuclearka ay tahay in la taageero. Iiraan ayaa waxaa la aaminsan yahay xarumo nuclear inay ku leedahay deegaanada Natanz, Fordow iyo Isfahan, iyadoo Maraykanku laleeyahay xitaa waa inuu ku lug yeeshaa haddii Israa'iil ay weerarayso goobahaasi. Mas-uuliyiin badan oo hadda xil haya iyo kuwo hore ayaa waxay sheegayaan in uu jiro shaki weyn oo ku aadan Israa'iil inay awood u leedahay keligeed inay beegsato xarumaha nuclearka Iiraan, maadaama qaar ka mid ay ku aasan yihiin dhulka hoostiisa, lana aaminsan yahay Israa'iil inaysan haysan hubka caynkaasiya. Haddaba xaaladdu waxaa lagu soo warramaya inay tahay mid cirka ku shareeran, gaar ahaan hadalkan cusub ee ka soo baxay Donald Trump ee ku aadan suurtagalnimada in dagaal Iiraan uu ku qaado. Laakiin arrinta aadka la isku weydiinaya waxay tahay, ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay Maraykanku Kama hadlo Israa'iil hubkeeda nuclearka. Waxaa la yidhahdaa Israa'iil waxay haysataa ilaa iyo 90 madax oo hubka nuclearka ah. Xitaa hay-adda u qaabilsan xakamaynta hubka nuclearka Qaramada Midoobay ee IAEA kama hadasho, ma soo kormeerto. Dhowaan waxaa arrintaas ka hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna ka falcelinayay hadal ka soo yeeray mas-uul ka tirsan xukuumadda Netanyahu. Waa wasiir yiri Gaza waa in lagu dhuftaa bam nuclear ah. Erdogan marka warkiibuu qaatay, wuxuu yidhi haddiiba arrinta ay jirto, yidhi, maxaa loogu sameyn waaye baaritaan? Aaway hay-adihii Qaramada Midoobey ee qaabilsanaa xakamaynta hubka nuclearka? Waxaynu ka warqabnaa hubka nuclearka in lagu cadaadinayo Kuuriyada Waqooyi. Xitaa Shiinaha iyo Ruushka oo quwada nuclear ah ayaa Maraykanku wuxuu leeyahay waxaad kordhinaysaan awooddiina nuclearka, iska badaa Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan, iyadoo dhinaca kalena la leeyahay Maraykanku baalka ayuu gashanayaa Israa'iil. Iiraan horey waxay u sheegtay inaysan ku tala jirin hubka nuclearka inay samaysato, taasi oo ku salaysan fadwo sanooyin ka hor uu soo saaray hogaamiyaha sare ee Iiraan oo uu ku tilmaamay caqiidada Islaam ahaanta inaysan u fasaxaynba ama aysan u ogolayn inay samaystaan hub wax gumaada. Inkastoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Iiraan hadda ay bilaabeen inay dood ka keenaan fadwadaas oo ay leeyihiin waa in aan awoodeenna ku kordhina hubka nuclearka. Khubarada marka waxay leeyihiin suurtagal waxa ah Iiraan inay ku dhawaaqdo samaysashada hubka nuclearka. Hadda waxaa lagu qiyaasaa uraniumka Iiraan u kaydsan 60%. Waxaa leeyahay 90% haddii uu gaaro waxay soo saari kartaa madaxyo nuclear ah, laakiin inay ku gaartaa intaas waxay leeyahay waxay ku qaadan kartaa 2 asbuuc oo keliya. Inkastoo la ogoliya hadda ilaa iyo 60% inay gaarsiiso uraniumkeeda, laakiin haddana waxaa leeyahay 90% haddii ay gaarsiiso hub nuclear ay samayn kartaa. Khubarada marka waxay leeyihiin isbeddelkan hadda dhacay iyo hanjabaadan iyo handadaadan iyo Israa'iil culayska ka imaanaya iyo Maraykanka hadda hadalkan ka soo yeeray, suurtagal waxa Iiraan inay ku dhawaaqdo inay tahay quwad nuclear. Ogow haddaa haddii ay ku dhawaaqdo laguma degdegayo. Tusaale Bakistan iyo Hindiya, tusaale Kuuriyada Waqooyi. Macnaha marba haddaa samaysto hubka nuclearka ma lagu soo dhowaanayo. Iiraan marka maxay qaadi doontaa? Maxay yeeli doontaa? Waxaynu eegi doonaa wixii ka soo kordha arrintaas. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog, ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.